Asxaabta qaaliga, maanta aad ba u faraxsanahay. Markii labaad waxaa inoo wadaa qiso cajiiba oo qurux badan oo channelkeena laga faa'iiday. Cajiib, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Channelkeena hadafkiisu waa inuu bulshadeena anfaco oo si Ilaahay subxana watacaala dartiisa u anfaco oo aakhiradooda iyo weliba adduunyadoodaba uu ka anfaco. Hadalkayga waxa uu sababa waxa wanaagsan ee channelkeenu aynu kusoo gudbino oo ah waxa qofka biniaadamka, gaar ahaan qofka muslimka ah, uu ku badbaado, uu irkado ayaamaha culayska. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala addoonka ku xira, Ilaahay jeclaysiiya cibaadaad, kuwaas oo ah cibaadaadka iyo dikriga kala duwan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Family Qalbi Hooyo, maanta farxad baa inoo daaran. Ilaahay baan farxadda uga mahad celinayaa, bacdeen idinkaga mahad celinaya. Qisadan maanta aynoo wado kama dhex baxsana qisaskeeni dikriga ah ee quruxda badna. Alxamdulilah. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay waa mahadsan tahay, haddaadan nala joogin fadlan nagu soo biir channelkeena. Inaad adiga qayb ka noqotid aad baan ugu farxaynaa, waxayna noo tahay dhiirigelin iyo shidaal. Fadlan kanaalka subscribe inoo wada saara, shareta, like iyo commentigana ha inaga hakaranina, ee sidaad u qurux badantihiin oo kale inoogu qurxiya kanaalkeena. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib maanta waxaa inoo wadaa mid kamid a qisooyinkeena quruxda badnaa, qisaska diiniga ah, waa Taaju Dikri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alyacni warkaynaan badiya marababa, waa faraxsanahay inaan idinla wadaago, waan ka dhararayaa. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Waxay tiraahday channelka ayaamihii uu bilowga ahaa culays zaa'ida ayaa i haystay. Ilaahay subxaana watacaala ogaabay tiri siduu qalbigay u gilgilanayay, qalbigaygu u murugoonayay, mugdi ay noloshaydu ahayd. Gabadhan waxay tiri waxaa jira wiil aanu xiriir lahayn muddo aad u dheer, ilaa iyo 3 sano 4 sano ayaan wiilkaas isnaqaanay oon xiriir lahayn bay tiri. Aad baan isku jeclayn, dee Leyliya Qays baan ahayn bay tiri. Saan isku jeclayn Ilaahay subxaana watacaala unbaa ogaabay tiri. Maasha Allah. Waxay tiraahday wiilka nin dhallinyaraa magaaladiisa ku jira, iska shaqshaqaysta ayuu ahaa. Waxay tiri wiilkaas meel kastoonaaday isaga ii raaci jiray, difaac buu ii ahaa oo garab buu ii ahaa oo gaashaan buu ii ahaa. Iska da anigee walaalahay, waxay tiri marmarka qaarkood asaga ayaa meesha ay rabaan u kaxayn jiray. Magaalada hadday wax uga baahdaan, meel kale hadday wax uga baahdaan, isagaa wehel u ahaa. Qof wuxuu ahaabay tiri reerka dhan isku kaaya barteen, hooyo walaa aabe walaa walaalayaal kulli laysku kaaya bartay tiri. Nin wuxuu noqday reerkii ka tirsan, la jecel yahay, la ixtiraamo, alyacni gabadhoodu jeceshahay, gabadhooda cilaaqad wanaagsan uu kala dhexeeya, nin qiimo badan oo ehelidiinana wuu ahaabay tiri. Mar walba hooyaaba waxay dhihi jireen wiilkaasaa kuugu ducayn, magaciisaa la ii sheegin, wiilkaasaa kuugu ducayn. Anigana waxay tiri ninkaas maalintaan bartay, berigii hore shabisa ahaabay tiri, shabisa mataqaanaa, laakiin ninkaas markaa bartay alyacni waa iska daayay tiri nimankii kaloo dhan, waayo waxaan u baahnaayo dhan isagaan ka helay tiri, deganaanta, dabeecadda, hadalka wanaagsan, ammaanta, dhiirigelinta, garab istaaga, alyacni dhan kasta qof Ilaahay subxaana watacaala iisoo diruu noqday bay tiri. Mar walba marka maxaa la dhihi jiray? Nin kale ma rabno. Walaalahay waxay tiraahday nin kale ma rabna ay leeyihiin, hooye aab waxay leeyihiin nin kale ma keeni kartid. Wiilka waxay tiri reerkii oo dhan suu usoo xiriirinaya aanoko, waxay tiri haday xiriir basoon guurba gaarininba buu reerkii xiriirinayaa, see tihiin, ma fiican tihiin, xaaladuna ma okey ba, haddii qof xanuusta isbitaalku ku booqan bay tiri. Anigana warkiisaba warkaygaba daa, yacni waxaad moodaabay tiri alyacni naxaaskiisii ahay, wax kale alyacni kuma mathaalaysid bay tiri haddii aadna aragtid. Gabadhan shaqooyinkeedu waxay u badnaayeen kuwo waqtigoodu iska yaryahay ama intay soo qabato ay kasoo tagto. Hadday cid heshiis la gelayso iyo haddii ay shaqo soo qabanayso kulli waxay tiri isagaa qaybta waitingka ii fadhin jiray, waa la iiga baqi jira, waa laysku kaaya bartay. Ilaahay qadartiisa inagu lamaan ileena inagu waynu iska soconnaa, soo ma ahan? Waxay sidaas farxad ugu jiraanba waxay tiri gabadhii waxaa soo dhawaaday xilligii wiilka aanu isguursan lahayn, xilligii aan ku ballannay bay tiri. Yaa Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa ahayda shaqadii uu isku halaynay uu ka shaqaynay uu ka tagay tiri. Reerkiisina gacan bay ka taageen, haddaa rabtid inaad guursatid adigiyo idaa baa lagu yiri, adigii hee idaa. Muuqaalkan waxaa uga faa'iideysanayaa waalidka Soomaaliyeed ama qoysaska Soomaaliyeed ee kala duwan. Ilmihiinu marka uu hadaf ku dhaqaaqo inuu guursado, inuu noloshiisa horumariyo, inuu ganacsi samaysto, wuxuu doono wiil gabar qofku raba ha ahaado, dhiirigeliyo oo taageera, aysan ahayn waxaad ka qoomamayn doontaan uu ku kaco. Ilmahaaga ama qofkaad mataqaanaa isku dhowdihiin inta uu garabkaaga u baahan yahay taageer, inta uusan dhibaato ku kicinin. Wiilka waxay tiri markii la yiraahday dee annagu waxba kuma hayna, adiga idaa shaqadaadii, dee haddii aad ka tagtay dee maanaha ka tegay shaqadaydii qadartaa dhamaatay, may macsalaama lagu dhah. Wiilka waxay tiri zaa'id baa isku jecleen, arrintii buu ila wadaagay. Markaasaan waxaan ka dareemay bay tiri inuu tahriib rabo, si uu macnaha noloshayda u kafeeyo oo guurkayagu u hirgalo inuu waddan kale aado. Waa ka dareemay tiri, waa ka fahmay. Markaan xoogaa uu ii sarbeebay baan waxaan iri bay tiri maya maya baan iri bay tiri.
Laba qofa waxaan ahayn, bay tiraahday, hadal iska maqla oo wax iska celin kara oo isdhiirigelin kara oo iscanaanan kara oo isceshan kara hayuu igu dhahay, bay tiri. Laakiin dee waa nin ee kula tashan mayo, hoos buu go'aan ka gaaray, bay tiri. Hoos buu go'aan ka gaaray oo ah inuusan ii sheeginin, maadaama waxay tiraahdaa aniga aan qalbi jilicsanaa, aadna u jeclaa, haddii aan ku dhagaamo ku ooyana uu dee tufayay tiri go'aankaas. Wuxuu is yiri allila iyaadkeeday, bax adigu meel kale markaad tagto u sheeg. Waxay tiri waraaqaduu qoray iska batay oo dhaadheer oo dawada kalgacaylka romantiga aad yaabaysid. Waxay tiri fariimuu ii reebay oo dee alyacni uu ku talagalay markuu diyaaradda raaco inuu iisoo wada fasaxo. Warqadii horta wuxuu u dhiibay, bay tiri, wiil ay guriga isla deganaayeen oo saaxiibo ahaayeen. Hadiyadu iigu dhiibay tiri, laakiin dhambaallo kookooban buu diyaarsaday tiri si uu iigu soo diro markuu hadafkiisa gaaro. Wiilka waxay tiraahday wuu tegey Soomaaliya, uu ka tegey Masar buu tegey, Masar buu kasii tegey, Liibiyuu tegey. Liibiya markuu tegey buu dhambaaladii iisoo fasaxay tiri. Wiilkii saaxiibada ay ahaayeen wuxuu ku yiri, bay tiri, waxaasoo dhan baa la ugee saaxiibtay, warqadihii dhammaaladii ka koobnaa quruxda badnaa oo romantig ahaa iyo hadiyaddii saaxiibtay farta ka saar. Anigu waxay tidhaahday ilaa intuu Soomaaliya to Masar to Libiya yahay waaba raadinayaa, telefonkiisi baan ka raadin, khad kuma jiro. Saaxiibadiisaan wicin, mayay ileeyihiin bay tiri, maya. Saaxiibadiisoo dhanna hal wiil baa ogaa, waa wiilkaas uu hadiyadii fartiinta igu reebay, bay tiri. Kadib waxay tiri intuu ula soo hadlayay ama wiilka uu amarka siinayay waxay ku qaadatay 3 maalmood. 3 maalmood kadib anoo balanbalay oo yaaban oo meela u raadiyala banreerkiisa, waxay tiri dhammaantood wuu wada baray, walaalihiis, hooyadii, kulli waan wacay, anayba isoo wacyeen. Intaan ani wicin bay tiri way isoo weydiinayaan, ma aragte, meeye, ma ogi baa iri bay tiri, maadaama aniga isaga isku meel aan joogin, laakiin reerkiisa qaar ka mid a isku meel maysa joogin bay tiri, sida hooyadiis oo kale. Marka hooyadiis nambarkiisa waa hayay, keyga way haysa, waa isgaranaynay, way wicin, aniga iyadii baan wicin, ayaduna aniga waxay ka raadinaysaa, anna ayagii baan wax ka raadinaya, meelan ku sheegan waayay tiri, anoo yaaban oo iska murugaysan. Waaba ninkii waxay tiri saaxiibkiisa la soo hadloo yiri inaan is aragnaa rabaa, saaxiibkaabaa wuxuu igu kaa dhiibay hadiyadiyo dhambaale ah. Waa soo baxay tiri anoo qalbiga ka ooyaya, war maxaa u tahriibtay oo yaaban. Waxay tiri hadiyadihii baan soo qaatay, waa imad hadiyadihii aan furay, waa isku ooyay tiraahda, inaanan fiirin baa ii fiicnaan lahayd. Wuxuu leeyahay tiri qaali, mac salaama, aniga go'aankaas baan qaatay, waxaan u baxaya waa adigiyo hooyaday, alyacni ma doonayin mar dambe lay ciilciilo, mustaqbal baan u baxay, nolol baan u baxay, wadankaygii shaqo waan kula ahay, horumar waan ku samayn kari la ahay, xorriyad dhaqaale waan ku gaari la ahay. Waxay tiri alyacni gardhigasho waxaad moodaabay tiri inuu ii gardhiganayo oo marmarka qaarkood uu ileeyahay iiga garow bixitaankayga, sababtaan kaaga qariyeyna ma doonayo adoo ilmaynaya inaan go'aankaas qaato, oo waxaan ogahay haddii aan toos kuugu bandhigi lahaa, maadaama sarbeebti xitaa aad iga diiday, toos haddaan kuugu bandhigi lahaa inaad iga aqbali lahayn, laakiin ii soo duco, niyadda khayr u sheeg, noloshaada hormari, anugu adaan kuu maqnahay. Waxay tiri anay markii iiga sheekeynaysay baaba waxaa dareemayba alyacni qalbigayga inuu isbedelay. Waxay tiri wiilkii isagoo maqan oonan ogeyn maqnaanshihiisa oon 3 beri raadinayay, dhambaaladii markaa akhriyay tiri, oon dee arkay suu u garnaqsanayo, oon arkay tiri aday su iila hadlayo, waaba qancay tiri. Laakiin qanaacadaas ma ku raagin bay tiri. Markaan dhambaaladii iska laalaabay isagii baa ku jeestay WhatsAppka iyo waxay tiri kuwii igu soo diray messenjeradan akhristay. Hadda Libiyaan joogaa, xaggan ka dhacday, muqalas hebel baa muqalaskayga nambarkii muqalaskiisu isiiyey, lacala hadday wax nagu dhacaan la soco xaalkaaga. Libiya intaan joogayna ma ogin, baddu way kacsan tahay. Reerkii u sheeg inaan tegay. Waxay tiri hooyadiis baan wacay, wiilkii wuu tahriiba, Libiya ugala soo hadla. Maamad waxay tiri naxdin iyo qaracan. Waxay tiri alyacni hameenkaas waxaa ii bilowday tiri murugo iyo mugdi aana weligay suuraysan. Magaaladii cidlaan ku ahay tiri keligay, meel kastoon aada cidii raacda ma leh, cid layga baqaya ma leh, cid mataqaanaa laygu arkaya ma leh. Qof kasta wuxuu leeyahay tiri aawa saaxiibka, walaalaha iyo waxaa iga sii darnaaday bay tiri iyo faamilkii aniga ii dhalay, hooyaday aabahay. Markaan u sheegay tiri hebel wuu tahriibay, waa la yaabay tiri. Waxaad moodaa curadkoodii dee wuuba ahaaba, isaga iska dhigay curadkoodii, soo ma ahan, masha Allah, wuuba ahaaba. Waxay tiri anigiiba murugta layla qaybsan, reerka midba goonibu u ooyin, waa loo ducayni. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wallahi wiilasha Soomaaliyeed waa dahab, aad bay u qiimo badan yihiin. Mid mid mataqaanaa jin la taga ma sheeginin, laakiin waa dad ixtiraam badan oo kasbashalo oo wanaagsan, ma garanaysaa, saas u badan yihiin. Maadaama waxaa ka arkaynaa wiilkaas dabeecadaas reerkaas uu ka kasbadayay ilaa heerkii la gaareen. Waxay tiraahday alyacni tahriib ma ku ogaaday wiilkii Liibiya, qaracan markaasuu ii bilowday nolol mugdi ah. Saa meel kastoo aadaya waa lay weydiinayaa. Sawiradii aan isla galnay, meelaha isla mari jirnay markaan arkay tiri ilinta ma ceshan karayo. Muddo waxay igu qaadatay tiri adigu alyacni inaan ilinta ceshan waayo 7 beri ah oo mar kasta indhahayga ay qoyan yihiin bay tiri. Aad moodid in la yiri halkaanay saarantahay isku soo qulqulaysaabay tiri, dhabbay iga samaysata.
Waan yaabanahay tiri, anuu fakerayaa shaqadii intaasaa laygu dareemay, maxaa kaa khaldan? Dhowr meelood baa waxay tiri marka ka shaqshaqayn jiray, alyacni mid ka mid ah culays badan baan ku dareemayaabay tiri. Waa tan iigu waqtiga dheer bay tiri. Marka kuwa kale waa tegaya, waa soo qabanaya, maba joogay bay tiri 2 saac, 3 saac basa, laakiin midaas iigu murugta badan oon culayska ku dareemayo waa midda iigu waqtiga dheer bay tiri. Ugu yaraan waxaan joogayay tiraahday 6 ilaa iyo 7 saac. Murugada, diiqada, cidaa la sheegaysata male, cidaa la hadashay male, cidaa ku nafistay male. Waan murugay tiri. Gabar waxaa nafteeda ka warqabto oo diet ku jirto oo cuntadeeda ka warqabto, cunto balanced diet ah cunto oo maasha Allah. Waa isdaayay tiri. Gym ma aado, jimicsi ma aado, jirkayga ma daryeelo, biyo igu filan ma cabo. War waxay tiri anoo xaaladdu serious iga marayso, hadda meeshii ugu dambeysay ayaa maalin maalmaha ka mid a, yowm min al ayaam oo khayr iyo baraka huwan bay ahayde, channelkaaga iga soo horbaxay tiri. Alla, markaasoo kale maxaad dhiirigelin dareemaysaan oo maxaan anigu dhiirigelin dareemayaa? Dee waxaan idinka soo qaadaya anoo kale channelkan ilaa waa wada leenahay, ma fahmaysaa? Anigu wax baan soo dhigaa, idinkuna waxbaad sii gudbisaan. Gabadha waxay tiri channelkii baa iga soo horbaxay, waan raacay tiri. Qisaba qisa ii dhiibtay, qisaba qisa ii dhiibtay. Qiso kasta markaan dhageystay tiri, qiso Taaju Dikri oo aad ka warantay baan ku dhagay tiri. Saa isiri bay tiri, adaaba culays ku haystaa, maa Taaju Dikri bilowdid? Saa waxay tiri waan bilaabay Taaju Dikri baan horay ka bilaabay bay tiri. Maalintii waxaan akhrinayay bay tiri 1000 ilaa 2000. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taaju Dikri waa dikrigaas. Dikrigaas baan waxay tiri joogteeyey. Saa Ilaahay wuxuu iga dulqaaday tiri murugadii iyo walwalkii. Nafsiyan baa usoo noqday tiri, waa qaboobay. Awal qof quusatay oo rajo dhigtaan ahaaye, heer waxaan gaaray tiri saaxiibadiis, hooyadiis, walaalihiis anigu aan dhiirigeliyo. Maxaa idinka khaldan? Isdejiya, waa nin raga aan dhahay tiri. Dhib hadduu maro dee nin ragu u yahay, laakiin biidni raxmaan dhib arki mayo. Ilaahay baa guulaynaya, usoo duceeya inuu Ilaahay subxana watacaala hadafkiisa gaarsiiyo, anna waa u ducayni aan dhaho. Isaga markuu la soo hadla maalmihii hore waxay tiri waa ooye, waa rafaadsanaa, waa canaananayay. Ale yacni intaan waa degay tiri, caadi baan ula hadlaya, ducaysaan ku irbay tiri, oo nin yahow dikriga akhriso oo Qur-aanka akhriso, Ilaahay baa wax walba kuu fududaynaya. Isagii baa yaabay bay tiri. Isagii baa wuxuu leeyahay tiri, adiga ma tihid miyaa qoftaydii aan aqaanay? Ale yacni maxaa iska kaa bedelay? Maya, maya iri bay tiri, alxamdulilah rabbi caalamiin, qoftaadi waa ahay, laakiin de ma isdhiibaa? Hadda ogo hore waa isku dhiibay bay tiri, laakiin markaan Taaju Dikri bilaabay baan qof cusub noqday, qof cusub baa noqday tiri, energy cusub baa igalay tiri, iimaankiiba ii siyaaday bay tiri, deganaanta uu Ilaahay i siiyey baa hadalladaasoo dhan iga keenaysay tiri. Ilintii ma leh, murugtii ma leh, naftaydina daryeelaan usoo noqday, alxamdulilah, waqtigayga inaan qaato, noloshayda inaan sii hormariyo, al yacni alxamdulilah, shaqooyinkaygii firfircoonidaydii sii muujiyo, happy baan noqday tiri. Waxay tiri Taaju Dikri markaan waday bay tiri 15 maalmood, waa 2 isbuuc oo hal maalin al yacni dheer, hal maalin baa tira dheer ku ah 15 beri. Labadii isbuuc waa 14 maalmood soo maahan? 15 beri baan waday tiri Taaju Dikri. Wiilka waa la xiray tiri, xabsigii Libiya Tajuura xabsi la dhahaa lagu xiray tiri. Xabsigaas waa halis al yacni qofkii galay tiraahday rajadiisu keliya waa in wadankiisa lagu soo celiyo. Reerka waxay tiri way murugeen, reerkanagii, wiilka reerkiisa kulli. Markii waxay tiri aan u sheegay way murugeen bay tiri. Wiilkii waa la xira. Ani waxay tiri ma murugeysni, waxaan u fahmay bay tiri bisababi Taaju Dikri inayba khayr ii tahay xiritaanka ninkaas la xiray, ma sharaysan bay tiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa hoos ka leeyahay tiri. Waa sii wada Taaju Dikri, waa sii waday. Hameenada hameena waxa isoo maray, habeenada qaar waxaa isoo maray bay tiri al yacni aanan seexan jirinin, qalbigayga ilan wiilka zaa'id baanu jeclaabay tiri. Gurigayaga waxay tiri qofka ugu dambeeya markaan xaqiijiyey inuu gam'ay intaan soo fariistan Taaju Dikri aniga bilaabi jiray tiri, sawaagu igu baryi jiray. Marka maadaama waxaasoo deganaana aan ka helay, ilinta Ilaahay iiga joojiyey, firfircooni xitaa aanan lahaan jirin aan helay bay tiri, waxaan isleeyahay waa kuu khayr, ma ahan shar baa isleeyahay tiri. Xabsigii isagoo ku jira baan muqalasiya raadi, mid hore uu nambarkiisa isiiyo kii kaxeeyey ah la xidhiidh, waxbaan saa isugu xidhxidhay tiri. Qofka keliya reerka waxay tiri meelay tallaabo u rogaan male, saaxiibadiis meelay tallaabo u rogaan male, meelay ka raadiyaan male, ciday la hadlaan male. Aniga waxay tiri albaabkan furaba Ilaahay baa ii sakhiraya. Bal eeg Taaju Dikri awoodiisa. Alla Ilaahu naxariis badanida, awood badanida, yaa Rabbina waafaji khayrka iyo dikriga, Ilaahuna waafaji. Albaabkan furaba waxay tiri Ilaahay baa, albaabkan furaba waxay tiri Ilaahay baa ii ballaqaya, saas baa Rabbi iigu ballaqaya. Muqalasba muqalas buu ii dhiibaabay tiri, muqalasba kuwa magaaladii aan joogay kuwa joogaan helabay tiri oo power iyo awood u leh waxa ka jira Liibiya iyo xabsiga dhexdiisana daqiiqa daqiiqadii ila wadaagaan.
Mid kasta wuxuu dhahaa bay tiri, anaa ku rabee, ka waran, ka war haddaa xiriir yeelano. Ma dhahay tiri wiilkan anaa xiriir la lahaa. Waxaan dhahaa bay tiri habaryarta baa dhasho, isku guri baan ku kornay, habaryartay koomay ku jirtaa marmarka qaar dhahaa bay tiri, naxdintii darteed maalintuu yiri waa tahriibay, habaryarta meel baa go'daa iri bay tiri. Xagee habaryartay ka dhashay tiri, waan inaan mustaqbal ka leeyahay. Wallaahi waa cajiib. Laakiin dan baan u arkayay tiri nimankan al yacni mid haddaan dhaho ninkan waa jacaylkaygii iimaba dadaali lahayn bay tiri, soo ma ahan? Laakiin waxaa isiri bay tiri dadkan Ilaahay hadduu kuu khasbay waa iska bini aadam damac cuno dee rag kama dhammaadee, waxba afaarahaas ha u gelin. Already waxay tiraahday ma soo dhaweeyo, xiriirka ma aqbalo, waa iska qoslaa bay tiri, waa iska qoslaa. Wiilka ayaantu imaada hadda inaan wada hadalna mooye, hadda anagoo dhan baa iska murugaysan baa warka ugu soo koobaa bay tiri. Midkii aan ka dareemay inuu igu sii adkaynayo, Ilaahay ayaga waxay tiri xaaladoodii hababa iga dhiga. Mid kasta marka arko inuu ii dadaalay, alxamdulilah. Maalinta baa mid wuxuu igu yidhi bay tiri, wiilka diyaarad go home baa jirta. Berigii hore hay-adaha soo tarxiili jiray dadka, hay-adaha soo celin jiray. Hadda hay-addii fursad kalaa imaaday, haddii ay hay-addu kaa daahdo ama ay hay-addu qofkan soo tarxiili weydo, go home baad jaranaysaa, lacagta la bax. Meeqa lacagtu? Intaas weeyaan. Deg deg baan u jaray tiri. Reerkii baa la hadlay, lacag baa laisku ururiyey. Aniga waxay tiri bankiga wax yar ka soo qaaday, waxbaan saa isugu aadiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa u dira. Weliba waxay tiri taariikhdu ii sheegay oo uu yiri bay tiraahday taariikhdaas lagu keenayaa. Markaan lacagtii deg deg ugu diray wuxuu ugu yiri bay tiri, maya, taariikhdaas waa la bedelay, haddaa ka hor rabtid laaluush baa sii bixinaysaa, ilaan wuxuu iska muqalas ma ogtahay, laakiin haddii taariikhdaas aad kadib sugaysid iska sug. Ma sugi karaa iri bay tiri. Waa bixiyey tiraahda laaluushkiina. Wiilkiiba waxay tiraahday alxamdulilahi rabbilcaalamiin, go home baa loo soo jaray, diyaarad buu soo raacay wiilka. Waxay tiri tikidka waa la iigu jaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Reerku marka way ila yaaban yihiin bay tiri, waxay leeyihiin bay tiri reerkiisii bacan reerkayga naama waalantaa, lacagtan muqalesa ka u diraysid, na joog, nama ogta inay keenayaan, nama run bay sheegayaan. Aniga waxay tiri wax walba Taaju Dikri baaba ku kalsoonaha. Maya iri bay tiri, maya, waa dhab, runtood weeye, way soo wadaan, way imanaya, wuu imanayaa, way keenayaan ba igaga dhigtay tiri. Alxamdulilah, Ilahay intuu kalsooni igeliyo, Ilahay intuu wax ii sakhirayo, Ilahay intuu ii dejiyo, waxaasoo dhan anaa og bay tiri, cid kale ma oga. Tigidkii baaba la ii soo diray tiri, waa kaa tigidkaagi. Cajiib. Xitaa safiirka Soomaaliya Libiya u fadhiyay tiri intaasoo jeer baan raadiyey tiri oon la hadlay. Dadka kale xitaa way ka caban jireen lama hadla, aniga Ilaahay baaba ii sakhiray tiri, caadi buu iila hadlay tiri siduu qof uu garanayo. Bal eeg adigu. Tigidkii marka la soo diray habi waa farxay tiri, maasha Allah, alxamdulilah. Taaju Dikri baan sii waday, waan sii waday, waan sii waday. Al yani waxay tiraahday wuu soo baxay, Turkigu wuxuu ka transit, Addis Ababa kusii ahaa, Muqdishaa la keenayay tiri. Muqdisho markii uu imaado oo uu dee nasto dhowr beri joogo, haddana wuxuu imanayay gobolkiisiiyo kobtii hee aanu ku wada noolayn. Waxay tiri mar alla marka horta la yiri war waad baxaysaa, qof walow dadkaaga waco, qofkii ugu horrey uu soo wacan ahaabay tiri. Muxuu igu yidhi? Xabiibti waan soo baxayaa. Waxa tigidkiisa jaray tiri, waxa hawshiisa ku jiray inaan aniga ahay maba ogabo, Ilaahay ka sokow. Xabiibti waan soo baxayaa, saacaddaasaan soo aadanahay, insha Allah markaan dhowr beri Muqdisho joogana waa kuu imanaya, hooyiya faamilkii u sheeg. Waxay reerkaygii baa ugu bishaariyey, reerkiisii baa ugu bishaareeyey, uu ila soo hadla, alxamdulilah. Ilan Tajuuro qof kala taleefon xitaa looma ogola, ma ogtahay? Adaa laaluush waxaa ku bixinaysaa qofkan inuu kula soo hadlo. Saa marmarka qaarkood qofkii muxuu kuu soo duubayaa? Ma ahan hadal caadiya xitaa waxaad aad ku bixinaysa laaluushka, waa inuu cod soo duubo, waa nabad qabaa bes, codkiisa baa garatay, fahmaysaa? Xitaa waxay tiri xabsiga marbuu gubtay oo aan maqlay in xabsiga uu gubtay, walwal aniga ima gelin bay tiri. Ilaahay wuxuu itusayay tiri meesha uu suu ku xiran yahay qolkiisana dhib gaarin. Markuu yimidna wuu ii sheegay tiri maba ahayn dhibtu qolkooda. Bal ka waran adigu, qolkooda dhibtu iyo dabku midna kama kicin, alxamdulilah. Ilaa wadaa mahad iskale. Waxay tiri saan u farxay ma malayn kartid. Reerki waxay tiri say u farxeen, ducaadu ay ku dhacaysa ma malayn kartid. Wiilka waxay tiri saa markuu u yimid magaaladayadii, reerkanagaaba iga bilaabay tiri, hadda ma lagugu darayaa, diyaar ma tahay? Ma fahmaysaa gabaray? Weliba isaga waxay tiri reerku say u rabaan amar xitaa ka sugi maayaan. Naaya adigu diyaar mataa laygu leeyahay tiri. Haye bal sugaa iri bay tiri, horta maxaa idinka khaldan reerkii ninku go'aan ha soo gaaraan. Laakiin anigu waxay tiraahday hadduu hal mar i dhaho inaan yani kula guri galaan rabaa, diyaar iyo nus baan ahay tiraahda. Anaaba og bay tiri waxaan soo maray. Ilaahay markiisaa markuu yimid reerkiisii oo markii hore lahaabay tiri war annagu waxaan wax kugu dhisna ma hayne eh aashaa dhabdheh, ayaaba yiri diyaar baan kuunaha, ganacsi baa laguu furin, haddaad xitaa shaqo weyday gabadhaad jeceshaha laguu dhisin, waxaad nooga baahatin adigu keliya noo soo sheeg.
Waxaasaa u baahanahay dheh. Waxay tiri halhaleel baa reerkii lagu dhisay. Xitaa ninka waxay tiri aan sii joogin bil oo nasanin, halhaleel baa reerkii lagu dhisay. Wax walbo aan u baahnayn, alxamdulilah, miiskaa naloo saaray bay tiri. Miiska mar alla markaan toddobada ka baxnayna, si uusan ninkaas mar dambe u tahriibinin ama tahriib dambe uusan u gelinin, ganacsi baa naloo furay tiri, magaaladayadii nalooga furay oo layiri ka shaqaysta. Al yacni waxay u ahaydba tahriibkaas khayr iyo faraj iyo nimco iyo fudadii furfuritaan bayba u ahaydba. Ka waran, guurku waa nimco iyo farxad iyo faraj. Eeg, Ilaahay guur xalaalu siiya labada qof oo isjeclaa muddada dheer, waqtiga dheer, reerkuna isla rabeen. Bal eeg, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaloo siiyey ganacsi, il dhaqaale oo ayaku ay leeyihiin baa Ilaahay reerkoodii iyo dadkii ku hareereysnaa uu uga soo qaaday. Bal fiirso, cajiib, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa midda saddexaade, Ilaahay khibrad buu baray. Waxay tiri asaguna nin badraanu ah oo dhibba weligiis aragba, aniguna mid ka daran baan ahaabay tiri. Labadayadiiba tababar baa nala siiyey. Waxaa moodaabay tiri mar dhow waa isguursanaysaan, si tababarta in nala leeyahay, wax uun kharaarka ayaamaha dhadhamiya in nala yiri baad moodaabay tiri. Al yacni waxay tiri Taaju Dikri suu ii anfacay iyo suu ii deeqay iyo sida Ilaahay subxaana watacaala iigu kaafiyey, wallaahi ma malaysan kartid bay igu tiri. Kasakow Ilaahayna janalkaagabay tiri, wallaahi warabulciza abaal baa u haya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay kaasoo hor saaray oo Ilaahay subxana watacaala kugu anfacay baa anaguna u mahad celinaynaa. Adigana waxaa kaaga mahad celinaynaa sidaa qisadaas quruxda badan noola soo wadaagtay. Hadda waa reer dhaqan, waa ganacsato, waa dad tababaran. Waxay tiri waxyaabaha marmarka qaarkood aan la yaabay tiri, ninkaas berigi hore wuxuu ahaan jiray tiri dagaal badan oo alyacni keliya kac iyo kud midna aada dhihi karinin, laakiin xabsiga markii la galay tiri oo lasoo bukeeyey, nin degan oo quman oo jidka mustaqiimka haystuu noqday tiri. Saa marmarka qaar baa isdhaha wallaahi faa'iidu ahaa xabsigu, xabsiguba faa'iidu ahaabaa isleeyahay tiri. Al yacni gabadhaas maysa sharaysanba markii hore. Waxaasoo dhan aniga waxaa iga sii darnayd bay tiri inuu iga sii fogaado ama baddaa ku dhinto ama dhul aana iska gaari karin uu tago, taasaa iga sii xanuun badnayd bay tiri. Bal eeg, labadiiba Ilaahay waa iiga badbaadiyay tiri, badna kuma dhiman, igamana fogaan, Rabbi waa ii soo celiyey, weliba isagoo sidii hore iiga sii dhow Ilaahay xalaashiisu iga dhigay tiri. Xalaal buu Rabbi isaga kaaya dhigay, Ilaah baa isku kaaya qoray. Eeg, bal u fiirso waayaha, cajiib, masha Allah tabaaraka raxmaan. Noloshu waa intaas keliya. Noloshan maxay kaa rabtaa? Ilaahay inaad ku xirnaatid, inaad dikri la timaadid, inaad iimaan saafiyo nadiifa Ilaahay la hor istaagtid, Ilaahay inaad baridid, intaa basay kaa rabtaa. Dembiyada iyo mataqaanaa fawaaxishta iyo qurunka iyo waxaasna aad iskaga fogaatid. Haddaaba dikriga bilowdid, noocu doona ha ahaadee, ood joogtaysid cibaadada, adaaba dembiga nacaya, adaa iska fogeyn doona, adaa dhibsan doona xanta, dulmiga, qurunka, wixii dembi oo dhan, mid yar iyo mid weynba adaa nici doontid. Adigu dikriga bilow. Hadafkii janalkeena waynu gaarnay, alxamdulilah, ka badanna waa sii gaari doonaa. Bal eeg, janalkeena sabab muxuu u noqday? Culayskii gabadhaas Ilahay inuu ka kafeeyo. Culayska ugu weyn waa kee? Waa qalbigeeda Ilahay inuu dejiyey. Alyacni culays kasta oo ku haysta, qalbigaaga haddii uu kuu degan yahay, alxamdulilah dha, wax kaa maqan ma jirto. Muhiimaddu waa qalbiga, meesha laga jirado waa qalbiga, meesha laga farxo waa qalbiga. Ma garanaysaa? Hamiga iyo hadafkii iyo dilada meesha laga shaqeeyo waa qalbiga. Alyacni naftaada iyo jismiga iyo caafimaadka waxa maamulo waa qalbiga. Haddii qalbiga aad ka dilan tahay, qalbiga ka ooyeysid, qalbiga ka murugoonaysid, wada caajisan tahay oo ma kici kartid oo dismoral baa tahay oo way iska ooyeysaa oo waa dhalan doorsoomaysaa. Ma garanaysaa? Ilaahu qalbiga noo deji, yaa Raxmaan, yaa Waduud, yaa dal carshi lmajiid. Ilaahu Rabbi Raxmaan qalbiga noo deji, adigaa facaalu limaa yuriid ah, saa doontidba adaa fale eh. Ilaahu qalbiga iyaga noo deji if iyo aakhiraba. Haddii qalbigu kuu degan yahay waad guulaysatay. Liibaantuba waa in qalbigaagu kuu degan yahay, waa qanaacada. Ma fahmaysaa? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Janalkeenu haddii uu kaas yahay, miyuusan mudnayn in aynu meel dheer sii gaarsiino, in aynu kusii dadaalno? Wuu mudan yahay, dhabtii wuu mudan yahay. Ilaahu noogu dambi dhaaf, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Idinkana Ilaahay ha idinka abaalmariyo reerkaas, nolosha Ilaahay ha u barakeeyo. Qof walbo culays haystow, dikriga ha dhayalsanin. Culays iyo culays la-aanba dikriga ha dhayalsanin, dikriga ku dadaal noocyadiisa kala duwan. Taaju Dikri weliba waa mucjiso, masha Allah tabaaraka raxmaan. Dhammaantan Ilaahay subxaana watacaala ha inoogu anfaco. Idinkuna bal hambalyadaas iyo farxaddaas ila wadaaga, ila qaybsada. Ilaahay ha ina guuleeya dhammaanteen insha Allahu tacaala. Muuqaalkan mid xiga intaa ku kulmayno, waxaa idinka codsanayaa janalka inaad meel dheer sii gaarsiisaan, liketa, shareta iyo commentigana ha ka hakaranina janalkeena ee sidaad u qurux badantihiin oo u wanaagsan tihiin inoogu qurxiya janalkeena. Wakaasa dadkii oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Haddiidnan share garayn lahayn, anna aana wax soo gelin lahayn, cidna kama faa'iidaysan lahayn.
Ajar marka aynu wada shaqaysano, waynu wada leenahay ajarkaas. Ilaah walaalahay khayr sii, Rabbiyow Raxmaano. Qof kastoo muuqaalkayga daawanaya meesha uu ka walwalaya culays ka haystaba Ilaah ka kafee, aamiin yaa Raxmaan. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmayno, salaamullaahi calaykum baa idin leeyahay.